Cabdisalaan, soo dhawow, waa Caddoon TV. Cabdisalaan, soo dhawow. Ugu horreyn bal waxaa noogu warbixisa diyaar garowga xulka degmada Dangorayo.
Bismillaah, marka hore waa salaamaya Caddoon TV. Wallaahi alxamdulilah, waxa weeye waxaan ku jirnaa diyaar garowga ugu dambeeyey oo koobka wuxuu furmayaa 20-ka bisha Dulahayno, maalinta Jimcaha. Diyaar baan insha Allah inaan ka qayb galno.
Okay, degmada Dangorayo qaab noocee ugu diyaar garowday koobka?
Wallaahi degmada Dangorayo ilaa xad waxa weeye tartanka waa u diyaarsan yihiin, waana u diyaar garoobeen. Waxa weeye playeriin tayo leh, xirfad leh, akhlaaq leh, waxa weeye aan soo xulnay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in tartankan ay kusoo bandhigaan kubad qurux badan oo akhlaaq leh, ilaa ragga ugu dambeeya loo socto ay noqdaan.
Okay, inta badan dhalinyarada joogta degmooyinka sida Dangorayo iyo caasimadda ka baxsan waxaa aad loo dhaliilaa inaan playeriin laga soo qaadan. Idinku degmada Dangorayo ma tagteen, playeriin ma ka soo qaadateen?
Aad baa umahadsantahay, waa su-aal muhiima. Aniga markii la magacaabay waa ka maqnaa magaalada, waxaan jiray xagga iyo Dhahar. Maalintan Garowe imaaday, maalintii ku xigtay baa Dangorayo u safray si aan usoo xulo ama usoo diyaariyo playerinta ka qaybgalaya tartanka degmooyinka gobolka Nugaal ee mataliga degmada Dangorayo. 4 beri oo cishaa, 4 beri waxaan joogay magaalada Dangorayo oon siinayo training oo waday muxuu ahaa juhdi. Ilaa 40 player baa la ii keenay oo la yidhi wax ka xulo. Waa dareemaysaa macallin intaasoo playerin loo keenay, liiskiina uu yahay 22 player, waxbaa ka xulanaysaa, waxna ka tegaysaa. Waxaa laga yaabaa player fiican inay aqoon weydo, insha Allah ka tagtid. Marka Dangorayo waa tagnay, waana soo xulnay. Marka playerinna waana soo raaceen, waana aqbaleen. Playerinna wax weeye waana u gacan seerna, waana diideen. Marka taa annagu khalad kuma lihin. Dangorayo waa tagnay, waana soo xulnay raggii. Dadkii aan soo xulnay waxa weeye way diideen in degmada matalaan.
Waaya, intee player baan ka soo raacay?
Wallaahi Dangorayo listigeedu marka hore waa 18, balse 10 ka mid ah waxa weeye way diideen inay degmada matalaan. Marka mar haddii playerka aad soo xulatay uu diiday inuu degmadiisi matalo, waxay noqonaysaa in waxa weeye playerin kale aad raadstid. Saasaa marka waxa weeye suuqa u galnay oo playerin fiican oo tayo leh u soo xulnay.
Playerintaas ma la fariisteen, shir ma qaateen, ma dhegeysteen cabashadooda?
Wallaahi dee waa dareemaysaa, waxa weeye macallin marka uu soo xusho team, teamka waxa weeye waxaa leedahay kaalaya kubadda ciyaara, laakiin iyagu waxa weeye waxay sameeyeen team ahaan waxa weeye bay u diideen koobka inay kaga qayb galaan. Hal team bay waxa ahaayeen, laba team bay ahaayeen inta aan siinayo trainingka. Dee teamkan train muxuu ahaa diiday inay ka qayb galaan degmadooda matalaan, ilaa waxaan kasoo xulay 10 player. Waana dareemaysaa waxa weeye team aad 10 player kasoo xushay, inta kalena kasoo xushay teamkii kale. Waa dareemaysaa waxa weeye waxay ku diidaan wax khalada weeye. Marka waxaan dhihi karaa anugu dee qofku mar haddii isaga loo baahdo oo loo yeero, ma ahna inuu waxa weeye dee degmadiisii ku gacan seero uu yidhaahdo ma matalayna haddii aan waxaan loo qaadin. Sababta waxa la ciyaaraya waa koob degmooyin weeye. Waxaa xaq u leh in dhammaan degmooyin deegaanada hoostaga Dangorayo koobka ay ciyaaraan. Marka haddii hal team laga qaatay 10 player, dee waxa weeye waxaan u malaynayaa intaas in ka badan u qalmi karaan umana qalmi karaan. Laakiin waxaan aaminsanahay in intii ugu fiicneed oo tayada lahayd aan soo xulay, iyaguna ay ku gacan seereen.
Cabashadooda ma waxay sal ku haysay in playeriinta 10-ka in ka badan loo qaado, mise waxay ku haysay sida dhanka macalinimada?
May, aniga markaan imaanayay dee qofka uu dhihi karaa maxaa ninkaan kuma kalsooni, macallin ima noqonayo, training kama imaanayo. Laakiin trainingka waa yimaadeen, subax iyo galab baa la qaadanayay, diyaar bayna u ahaayeen in mar walba trainingka waxa la qaadanayo. Waxay diyaar u ahaayeen qofkii laga tagay inuu aqbalo. Marka team ahaan bay u diideen inay ka qayb galaan tartanka degmooyinka, degmadoodana u matalaan. Waxay rabeen teamkooda in inta ka badan laga qaato.
Playeriinta u badan in ayaga laga soo xushay rabeen.
Haa, sidaas weeye siday ugu diideen koobka inay uga qayb galaan oo degmadooda matalaan.
Okay macalin, fariinta u dambeyso aad dadka reer Dangorayo u diraysa waa maxay?
Dhammaan waxaan leeyahay bulshooyinka reer Dangorayo meel walba ay joogaan, sanadkan waxaan diyaar u nahay koobkaas ilaa xad inaan qaadno hadduu Ilaahay idmo. Idinkana waxayna ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo degmadiina inaad taageero u muujisaan. Waxa weeye magacaan ku ciyaarna waa magacii degmada. Qofku meel walba uu ka yimaado magaca uu matalaya waxay tahay magacii waxa weeye degmada. Marka insha Allah annagu diyaar waxaan u nahay magaca sumcadiisa, sharaftiisa inaan ilaalino. Waxa weeye sanadka hore waxaan geenay kaalinta labaad ee galeen koobka laga qaaday, waxa looga qaaday penalty. Sanadkan insha Allah meesha meel ka hooseysa inaan geenno ma rabna hadduu Ilaahay insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.